Yar taaban rabaa, ani kelimad kuma lihi hadda meesha, laakiin su-aashii haddaa gabadha inoo soo jeedisay ku saabsaneed, maxay tagtay gabadhiideed ay ku saabsaneed furniinka yaa sabab u ah, ma dumarkaa sabab u ah mise haweenka? Horta sida sharciga uu sheegahayo, haweenka iyo ragga, sida horta kitaabaha xadiiska sheegayiin, waxaa sabab u noqon oo u badan dhinaca furniinta haweenka u badan, haweenka u badan furniinta sababta keenaysa haweenka u badan. Maxaa yeele waxaaba sharcigu noo sheegayaa in feer qalloocan laga abuuray oo xadiidku nagu dardaarminhayo in la sabro. Marka ninka kharaj buu galaa, kharajkaad maqlayseen buu galaa, arooskii iyo meherkii iyo wixii o dhan buu sameeyaa. Xoolaha meesha kaga maqan bilaash kuma furaa islaanta, laakiin furista waxa keeni ee dadka nafta u keenaya waa haweenka, bilcaanta weeye. Sidaa darteed raggu ceebtiisa waxaa waaye, sida daysha Cabdisalaan noo sheegay, inuu sabro unbaa la rabo, inuu sabro unbaa la rabo. Sabarkii buu waayni, bacdi wuu furi, kalarkay kuu boodi, sariirtay kugu cuni, qaylibay keeni, way maseeri, intay u kici, intay u kici, intay u kici, intay u kici. Ninkii marka sabar yar wuu furi, ilaa furista afkiisa ku jirtaa. Hadday sabri lahayd furniinta ma imaateen. Marka 89% furniinta waxay ka imaataa, niman yahow, xagga haweenka, raggana wuu sabri waaye. Inkastoo jirto rag goygoy oo asagana haweenkiiba aan dhaqanaynin oo islaantii inay iska furto. Gabadha waxay tiri, annaga khuluc baan xagga annaga jiray, iskhuluca annaga wuu yaryahay tiri. Waana runoo, waxaa aad u yar bilcaan iskhulcaysaa, aad u yar, laakiin bilcaanta carari ee ordaysa, boodaysa, dhacaysa, maalgudaad iyo balaaya duqeyd iyo sheegayiin way badan tahay. Sidaa darteed bay odayaasha waxay dhahaan, hadalkaa gabadha loo fasiraan jecel, odayaasha waxay dhahaan markay wiil gabar lagu daro ama nin naag lagu daro, ilinta markay kaa dhamaysa ilmaha ka dhamay adigana saad u oyni ood u oyni ood u oyni, ilinta u daadaadinayso un, marka ayadana ha dhalma baxdo, maba ooyin la-aan maba ahaanaysid baa laleeyahay. Xadiidkan wuxuu leeyahay hadaad isku daydo inaadan aad haweenka sii qabto, waa inaad jebinin, ha iska qalloocnaatee qallooca ku wado, dhibkaa iskaga wado. Marka ragga waxaa lagu waanayay uun sida Sheekh Cabdisalaam loo sheegay inay dhibka iska wataan oo ay sabraan. Waxaa wax furay waa ayaga oo ay diidaan inay furaan, saas unbaa ayaga lagu waanin. Laakiin furista waan ku celinaya haweenka u badan.
Midda ayada nin walba ha ogaado. Masalada kale een usoo gudbaya waxaa weeye, hadalba haddaa la celceliyey, hadalka in laga hadla laga maarmaan wey. Ya masalada waxay soo gashay maaragtay, dood bay soo gashay, nadway soo gashay, hadal bay soo gashay. Ragga culimada waxay ka dhawaajiyeen haween baaba dhibaatado dhan haween bay ka imaataa. Masalada haddii lasoo duuduubo waxaa weeye umuurtantada oo dalaaq horta marka ugu horreysaba dalaaq iyuu ku jiraa gacantiisa, dalaaq iyuu gacantiisa ku jiraa. Markaad leedahay haween baa dalaaqa 85% markaad leedahay, dalaaqa yuu ku jiraa gacantiisa, ragguu ku jiraa. Nabiga cadeeye sal allahu alay wasalam, yanaa wuxuu ihi ninkii lugahan qabtay ama lugtan qabtay yuu gacantii yuu ku jiraa maaragtay dalaaqu. Waa xadiisba macnihiis. Marka waxaa weeye masaladaas aan baraarujinayna waxaa weeye dalaaqa wuxuu ku badan yahay dadka sharciga dhaqan la-aantiisa wey. Inay sharciga dadka ku dhaqmaan baa yar. Marka haddii sharciga lagu dhaqmi waaye, guryuhu inay dumaan baa badan. Ma aha hal iska guursada, ma aha murta. Qur-aanka yaa ka hadlay masaladantada? Reerkan sidii loo dhaqi lahaa ma qur-aanka ka hadlay mise cid kale ka hadashay? Yaa ka hadashay? Nabi Maxamed fi suurati Nisaa soo laguma soo dejinin? Soo qur-aan maaha? Haweenku dabcan waxaad caddayseen inay maaragtay laga khilqadooda ama dabeecadooda, yana min dhici Aadam alaysar, kama qaala Ibnu Cabaas fi suurati Nisaa, khalaqa minha zawjaha. Yana waxaa weeye in Xaawo laga abuuray feedha bidixda ee kore ee u koraysa oo feerahan ugu qalloocsan. Waxaa weeye waa masale sanad la wey oo ay tafsiirkeeda weeye wa khalaqa minha zawjaha. Marka dabcan Nabiga sal alla alay wasalam buu tilmaamay sidii loo dhaqi lahaa buu tilmaamay.
Arrimo badan baa laga hadlay, laakiin arrinka ugu xasaasisan waxaa weeye arrinka furitaanka. Furitaankana lagama hadlin. Horta sheekh waxaan la qabaa ani Sheekh Bullo, Sheekh Cali asaga tiis waxaa weeye uun In la wacdiyo oo la garaaco iyo waxaas, laakiin Sheekh Cabdallah wuxuu yidhi, Cabdullaahi wuxuu yidhi, qalinka iyo xaanshida yaa haya? Qalinka iyo xaanshida yaa hayaa waay, yaa wax furi kara? Gabadha ma isfuri kartaa iyada? Marka horta eedda ama dembi ha laga gala ama yaa laga gelin, eedda waxaa iskale ninka qalinka ku xariiqi. Anigana hadda intaan xildhibaan noqday, shayga magaaladan u arka oo ugu dhib badan waxaa weeye gabdha intii la guursado, barkood hataa tacliin lahayn, saddex afar laga dhalo, haddana la furo. Soomaalina caado xunay qabtaa. Gabadha markii la furo, hooyada waxay dhihinaa kata gurigaadi baa dhaqan wayse, gure iyo waxa dhib baa lagu hayaa. Kiina wuu soo furay, gurigiina hadal fiican kuma haysato, carruuray wadataa, may akhrisanin. Gabdhahaas magaalada way tuban yihiin, xaafadahay tuban yihiin. Haddana waxaa soo raacday niman ayakana ka imaadaan qurbaha oo meelaha nuujimada gabdhaha loogu kareeyo oo lagu ninkaaxo. Runtan aan sheegna waay soo magaalada ayakana hana maqlaane, oo lacag yar keenaan oo gabdha loojimada leeto Almon iyo Nomad iyo Lantan iyo kuwo kale, meelo kale Nairobi loogu la siiyo 7 beri, 14 beri uu gabadhi la joogo, duurkiisa uu ku noqdo, haddana uu waraaq soo diro. Marka arrinkan waxaan rabaa culummada inaan maanta daadino arrinkan in laga hadlo waay. Arrinkan maxaa keenaya waay? Arrinkan waxaa keenaya awalan horta waalidiintii waxay ka gaabiyeen sidii carruurtooda ay u tarbiyayn lahaayeen. Tarbiyaskii magaalada aragto, wiil intuu soo baxay maaday mukhaadaraad iyo balaayo cunay noqday, hooyadii dilaa lahayaa magaalada, hooyadii qaraacay. Nin hooyadii garaacay gabar loo dhisa muxuu ku samaynay gabar loo xaaskiise? Marka waxaa weeye carruurta waa in lagu soo koriyo horta dhaqanka Islaamka, in cunugaada lagu soo kori waay, oo Qur-aanka aad barto, oo salaada ogaa tukado isagoo yar oo 7 jir, 3 jir ah ku bilaabo, oo galabtii markuu waqtiga adi aad soo xaroon uu soo xaroodo. Waalid waxaa jira seexan carruurtoodii, gabdhahoodii, wiilashoodii oo maqan. Ma dambase ma magaalada gabadhaadii oo 10 jire, 18 jire yaa waxay ku dhihi waan soo dhixi, waxaan ku soo dhixi gabadh kale aan la soo seexan gurigeeda, wiilashii baa dhaxayo. Waalidka waa inuu casir dheer ciddii baase saydigu maqrib soo tukado, waa in cidda carruurta dhex fadhiyo. Hadduu ciddi imaanayni oo uu imaanayo 7da saac, culamadana maanta way fadhiyaan meesha. Arrimahana waxaa la rabaa in laga hadlo bulshada. Arrimahan in laga hadlaa ayaa la rabaa. Arrimahan in laga hadlo. Arrimahan in laga hadlaa la rabo oo si fiican weli looga hadlo. Dhibkeenna waxaa weeyo dhibaatooyinkii waan garanaynaa, culimmadii way joogaan, waalidkii way joogaan, laakiin dhibaatooyinka xal looma raadinayo. Intaa looga hadli waa laga tegi. Arrinkan arrin jiro waayo, arrinkan arrin jiro waayo. Furitaanka wuu jiraa, gabdhihii waa lagu ciyaarayaa, gabdhihii ayakana guur diyaar uma aho, wiilashii diyaar uma aho. Sida nimankan kale oo waddankan la degan oo diinta Islaamka dhaqankeeda ku jirin, waxay qabaan waxaa la yidhahdaa "come we stay". Nin waxaad arkay aroosanaya asagoo afar cunug dhale, asagii islaanta wuxuu ku leeyahay iyo microphone yako, my friend, iko na shida.
Adi maarata nin aroos kugu yeeri oo kaar uu ii keeni, wuxuu dhihi aroosaan qabaa iimow. Arooskii uu yeerayo carruur buu gacmaha wataa. War carruurta yaa dhale? Carruurta dhan aad hanta ka dhala waaya. Dee aroos maxaa maraaba ilmaaba ka dhasheen. Shakada noocaas hata yaa soo gelaysa, dhaqankii reer galbeedka yaa soo gelaya. Wiilalii gabdhaha guri yaa kireystay. Baalka mobileka waa fidmada ugu weyn oo khatar ku ah islaamka. Baalkan mobileka khatar waaye, walo carruurtiin inaa fiirsin waaye. Gabdhii waa la furaya. Guurkii waxaa laga dhigay qaali.